Madaxweyne, warkaana aduu kugu socdaa, siidaa gabadha, xorriyaddeeda u soo celi, wiilasha saxaafadda xorriyaddooda u soo celi, dadka aad barakicinaysa barakicinta ka jooji, hantida aad boobaysa jooji, dastuurka aad la dhuumatay soo celi.
Shakuur Warsame, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Caynte, Cabdulqaadir Cosoble iyo mas-uuliyiin kale ayaa dhammaantoodba sare u hayo sawirka Sacdiya oo ahayd gabadh dhallinyaro ah, isla markaasina bajaajla ahayd dowladda u xiran. Waxaa madaxweyne Shariif uu hadda ku dhawaaqayaa inay garab taagan yihiin Sacdiya.
Waxaan faraynaa hay-adaha garsoorka iyo amniga inay degdeg xorriyaddooda u soo celiyaan. Qof walboo Soomaaliya inuu garab istaago dadka madluumiinta ah ee la dulmay. Madaxweyne, warkaana aduu kugu socdaa, siidaa gabadha, xorriyaddeeda u soo celi, wiilasha saxaafadda xorriyaddooda u soo celi, dadka aad barakicinaysa barakicinta ka jooji, hantida aad boobaysa jooji, dastuurka aad la dhuumatay soo celi, doorashada soo dhig. Madaxweyne, ii fadhiisa. Baaraka Allahu fiikum.
إذا الشعب.